Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dowladdii fashilantay ee Soomaaliya waxa ay codsiyo kala dambeeya iyo weliba wafdiyo u dirsatay dalka Israa'iil. Waxay bariday oo ay ka baryaysaa Israa'iil in ay ku biiraan heshiiska Abraham Accords, balse Israa'iil ayaa ku xidhay taa shuruud la yaab leh oo ay u qaadan waayeen. Talow meel walba wax lagu cunayaa bay mooday, wax islahaayeen mala waxbaa lagu cunaya heshiiska Abraham Accord. Waxa shuruudda ay Israa'iil hordhigtay nimankaa waxa weeye Xasan Sheekh dirsaday, waxay tihi: haddaad doonaysa inaad kusoo biirtaan heshiiska Abraham Accord, shuruudda koowaad waa inaad Somaliland aqoonsataan. Qacdaa qac ka weyn miyaad aragteen oo sugaysiin? Qodobkaas ii qabo horta. Waxa kale oo la yaab leh oo ay ummaddii yaabtay, dadkii islaamka ahaa, ninkii Fiqa Xuub Caaro oo masaajidka ka dambeeya salaaddii lagu jiro isaguna mayg haysto oo dadkii caaya, waa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Warnimo meesha waxaan yarayn baa ka jiraniyow. Salaaddii baa lagu jiraa, waa lagu jiraa, eedaan maaha, waa lagu jiraa, salaaddii waa la tukanayaa. Isaguna muxuu samaynayaa? Dad buu maagaya, caayaya, saa u daldalmaya. Waa ninkii la odhan jiray Fiqi Xuub Caaro. Waayahay, qodobkaasna isagana halkaa i dhig, waynu eegaynaa bal meesha wax ka jiray. Qodobka saddexaad aynu isaga laftarkiisa la fuguraynaa waxa weeye xaaladda Saylac. Halkee bay wax marayaan talo? Dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay Heemaal maxaa khasaare ah? Cid dhex gashay ma jirtaa? Doorkii dowladdu ay ku lahayd, ciidamo badan oo halkaa ay dowladdu kusii daldalayso, bal hadda halkaasna war ayaan idinka hayaa. Muuqaalka laygta ha kala lexa jeclaami baasha laygtaa markaad muuqaalka saa ugu dhufataba waa inaad isagana taabataa haddii Allah awoodda la ogolaado. Wixii aragtiyaad nala wadaagaysa, wixii naga qaldan ama wixii aad adigu farriin noo rabaysana commentigaad noogu rabaysaa. Waayahay, soo dhawaada saaxib yaal mar kale, dadkayaga karaamada iyo sharafta lahow. Meeshii Muqdisho ee aad ogeydeen sidii looga mudaharaaday markii Somaliland la aqoonsaday, ee halkudhigoodu ahaa "Yuhuud bay u yeedheen, Yuhuud caynkan caynkan", wixii meesha ka dhacayay alalaas iyo buuq iyo rabish waxaad ogeydeen. Horta 2-3 casho ka hor meelahaas ninkii Gurgurte wuxuu ammaan kala duldhacayba Israa'iil. Wuxuu yidhi: waxaanu jeclaan lahayn inaanu xidhiidh la samaysano. Arrintaas Alcarabiya, in Carabiyada Ingiriiska ku hadasha oo wareysanaysay ayuu arrintaa si toosa ugu sheegay. Waayahay, intaasoo keliya kagama hadhin, wuxuu garaacay lambaradii uu islahaa ha kula hadlaan ee mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Israa'iil, lagama qabanin. Markii lambar qura laga qaban waayey, waxa uu isku dayey inuu la xidhiidho waddamo cilaaqaad la leh Israa'iil si uu ugu sii maro oo maruu lala hadal siiyo Netanyahu. Wuxuu raadinayaa video call. Waa kii lahaa waxa weeye Xamse Cabdi Barre, ninka ra-iisul wasaaraha, video call baraanka Somaliland lagu aqoonsado. Waa caqli xumadii ugu dambeysay moogta. Xasan isagu waxa weye callkii caadiga ah, video maaha, callkii caadiga ah ciidana waa ka qaban weyday. Dabeetana meehanowgii ugu weynaa baa ku dhacay. Wuxuu maray dowlado ay saaxiib yihiin Israa'iil buu la hadlay. Wuxuu yidhi: war nimanyo, waxaan doonayaa niyow ninkan aad na wada hadal siisaan, na heshiisiisaan, haddii allaba ku run yahay aqoonsiga Somalilandna uu ka noqdo. Waxaa la yidhi: war adeerow, annaga laftarkayaga ayaan kula hadlaynba oo warba aan kaa guraynba ilaa iyo waxa weeye haddii allaba ku run yahay aad raaligelin ka bixiso adiga shacabkaaga waxaad Muqdisho ka samaynaysiin. Horta marka koowaad waayahay, mar labaadka dee xidhiirku wafdi u dir, wafdi u dir. Nimankaasaa tilmaamay. Waxbuu qabanqaabiyey xoogaa Hawiye Abgaala oo rag iyo dumar baluu qabanqaabiyey, dhinacaas iyabuu u diray Talaabiib. Haddaba meesha ay ceebta ugu weyn ka dhacday waa Talaabiib. Qoladii Hawiye, khaasatan Abgaal bay ahaayeen, sida la sheegay 7 xubnood ayay ahaayeen oo Abgaala, oo laba ay dumar yihiin, shanna ay rag yihiin. Waxay tageen Muqdisho, waxaan leeyahay Talaabiib bay tageen. Horta cid la hadashaba muddo 24 saacadooda way la'aayeen. Waayahay, markii dambe ayaa waxaa loo soo diray nin sarkaal sare ah oo military ah Oo kuwa waxa weeye ciidamada hogaamiye ah ayaa loo soo dira. Maxaa u socoteen buu yidhi, xaggaasi ka socoteen? Waxay yidhahdeen waxaanu ka soconnaa Soomaaliya, Muqdishoaanu ka soconnaa, waxaanu ku odhan Mahawiyaati. Haye, maxaa u socoteen buu yidhi, gartay Muqdisho Soomaaliya ka socotaan, maxaa tiin buu yidhi, markaa maxaa u socoteen? Waxaanu doonaynaa bay yidhaahdeen inaanu ku biirno heshiiska Abraham Accords. Wuxuu yidhi fariin baan idinka sidaa madaxda sarsare inaad warkiina wada ka soo horreeyey heshiiska inaad u socotaanna waaba la sii ogaa. Heshiiskaas shuruud baa ku xidhan. Haye, shuruuddaas ma oofinaysaan? Way is eegeen. Dee shuruudda horta maxay tahay? Waxay doonto ha ahaatee, ma oofinaysaan? Dee aanu isqiyaasnay bal horta waxa weeye aanu madaxweynihiina la hadalle, Xasan Gurguurtaana soo dire iyo Hawiye, bal aanu la hadalle ee bal horta heshiiska noo sheeg. Shuruudda ku xidhan waxa weeye waa inaad Somaliland aqoonsataan. Cajaayib, cajaayib. Waxaa la hordhigay darbatulquwiya, Maxamed Yar Saqiir buu ayaa nimankii la hordhigay. Waxaa lagu yihi haddaad waxa weeye doonaysaan inaad heshiiska ku biirtaan oo aad ilaa Xamar intiina Hawiye isaga soo kaxaysateen oo Xasan Gurgurta idin soo diray, marka hore taa waxaa ka horeysa Somaliland aqoonsada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimankii waxba ku dhacay. Maanta Xasan ciruu soo garaacaya oo telefoonka ka qaban la wax allaale iyo wuxuu ku hadlo iyo wuxuu Xamar kula soo noqdo iyo wuxuu ku hadlo midna garan maayo. Haweene Xamar buu tumayo, waxay leeyihin unukaale Somaliland ma yeelayn, waxaasay daldalayaan, Xamarka daldalayaan iyo meelo kale oo meelaha ay degan yihiin dee shuftaan oo way tahdaa xabashadu ayay nimankii waxaa ka daldalayaan. Haddii allaba ku ron yahay Cabdiraxmaan Cirana telefoon kama qabanayaba, waxaasaa ku dhacay. Waayahay, Xasan Sheekh iyo xaaladiisa iyo baryada uu Israa'iil ula tegey iyada waxa weeye warkeedii oo kombilida halkaa aynu ku dhaafno. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa ninkii Xamarka ahaa, wasiirka gaashaandhigii la odhan jiray Master Fiqi Xuub Caaro, oo isagu waxa weeye wax kale aan aqoon dadka inuu maago iyo inuu aflagaadeeyo mooyaane, oo haddii laba ku roon yahay aflagaadeynaya, weliba wuxuu aflagaadeeyaa qolada Isaaq buu aad ninkaas ugu dheereeya moogti. Nigu maxay ku sameeyeen tolo? Qolada Isaaq ayuu aada ugu dheereeyaa. Mahadkaaratay lama hadal oo reerkooda ah, Mahadkaaratay oo isku raasiin lama hadal, kaba ku tukada lama hadal, nimanka waxa weeye adala gurey Shabaabi jooga Xamar lama hadal, Cali Dheerihii murursaday halkaa ka hadlayay lama hadal, juuq ma odhan. Nin Isaaqa ka dhex hadlay waa Shaqaadan Sunne, kiibuu mayg u qaatay. Markuu hawshaa qabanayo ee uu ninkaa Isaaqa waxa weeye halkaa joogaa uu la hadlaayo, hadda way hadleen Cali Dheerihi, way hadleen, waxay doonaan bay ku hadleen. Waxa weeye umu muuqanaya ninkii Isaaq reer Banu Isxaaq duriyadda ayuu wuxuu doono dee kula hadla, gar iyo gardarre dee waxay doontaba ha ahaatee, laakiin nin reer Sheekh Isxaaqi dee ma ambanayo kulli ile wuxuu yidhi ma gabado halkii reer Isaaq gaban ka joogaan, meeshuu doonay baa jooga ninka reer Isaaq ama reer Sheekh Isxaaq waa halkiisuu ninku yahay. Xamar magaalaa joogta ku leeyahay, Xamar magaalaa joogta, waa adiga masaajidada gelaya xillig waxaa daldalayo. Ilaahay baan ku dhaartay, salaadii waa lagu jiraa, salaadii waa lagu jiraa. Bal dhegeyso.
Wadaadkii indhaha saa lahaa oo suuroonaya sida gabdhihii Sunni oo hadba garbaha saas u leexinayay sidii nin niikinayoo kale, warkuu ku hadlayana war saxa ma ahayn. Iyo xaggaan galeynaa halkaan magaalaa joogta, maalin kasta masaajid u galaay, halkaan ma jihaad baa yaalla? Muxuu u soo doonay?
Haddii laba ku roon yahay hawsha kale aad ku jirtaa Master Fiqiowe. Ninkana waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo waabu idinka iman doonaabe, kuwaa Hawiye la gogoso salaada maxaad usoo tukan wey? Ilaan waa tan lagu jiray, weliba masaajidku kuu muuqdee, miyaanad islaamnimada aad sheeganaysaa maxay tahay? Sawtan la tukanayo waa lagu jiraa, Allahu akbar toddobadaada ka baxaysa miyaad maqlayn? Ma dhagahaad leedahay mise dee maba tukatid tolo?
Ma tukatid. Culimadu way isku khilaafsanta, qofku haddaanu tukan ma gaal baa mise waa islaam? Marka annagu waxaa tay kuma naqaane, Ilaahay ka boqo. Haddaad nin islaama tahay, muslimkiisa u nabadgeliyo, orod horta masaajidkaa galoo soo tuko, qarood soo tuko. Imaanka Alla kaa qaaday, daduna ku raraanine. Fiqiyow, imaanka Allaha kaa qaaday, haku muslim u dhakada ka saaraanine, orodoo soo tuko. Waayahay, aynu halkaa ku dhaafno Fiqi imaan laawo xub caaro arrinkiisa. Saylac, deegaanka loo yaqaano Heemaal, dee waa la isku dilay, dagaal baa ka dhacay, maxaabiis rasmi oo la kala qabsaday ma jirto. Waxa la soo duubaya, meelaha lasoo dhigaya waa waxba kama jiraan. Dhimasho iyo dhaawac aan tiradooda la xaqiijinina way jiraan. Deegaanka iminka cidda gacanta ku haysa ama degan ee waqti xaadirka joogtaa waa beesha Samaroon, Heemaal laftarkeeda. Meesha sida gooridaa la isugu weeraray magaalada gudaheedaba ma ahayn ee waa bannaankeeda. Afyare ayaa leehdaa meesha waxa weeye dagaalku uu ka dhacay ee la isku farasaaray. Dhibaatada halkaa ka soo gaadhay labada dhinacba weli lama shaacinin. Waxaase marka taaba laga yimaado, dhibka meesha taagan laga yimaado, aan dah ku rognayn Jabuuti oo iyadu bareersan oo ku soo daabulaysa ciidamo ay maryihii kasoo bixisay oo Ciise ah xadka Somaliland, oo weliba xadka raba inay kasoo tallaabaan. Tallaabada ay xukuumadda Somaliland qaaday ee ay ku geysay ciidamada halkaas aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Qof aan muwaadin ahayn oo Somaliland gudaheeda ka dagaalami karaana haba yaraatee ma jirto. Xuduudaha ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka soo tallaabinayaan fiiro dheer ha loo yeesho. Samaroon way joogaan halkaa. Qof kasta oo halkaa jooga ha feejignaado oo hawsha iyo shaqada ha wado oo wax alaali wixii cadow soo gala ha soo gudbiyo, dowladduna tallaabaha ka qaado. Maanta ilaa shalito xaaladdu way iska nabdoon tahay, waxba kama dhicin meesha, laakiin ciidamo badan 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 baa lagu ururiyey. Ciidamadii dowladduna way joogaan. Wixii waxa weeye haddii laba ku ururiyey qaranka kusoo xadgudbay, xuduuda kasoo tallaabana, xukuumadda ka jawaabaysa insha Allahu bismillahi kariim. Beelaha gudaha ee ishayana arrinkooda waa la dhex gelaya haddii Alla awoodda ogolaado. Waar muuqaalka sii shargeliyo fogey.